Howlgalkan qorshaysan oo laga fuliyey deegaano dhowr ah oo ay ka tirsanaayeen gobolka Baay waxaa lagu soo dilay afar ka mid ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona gacanta lagu soo dhigay afar kale oo soo gaaray dhaawacyo halis ah. Waxaana ciidanka booliiska fuliyey howlgalkan horkacayay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay, Gaashaanle Sare Amiin Maxamed Cusmaan Amiin Madaruur. Afarta ruux ee lagu dilay howlgalka waxaa ku jiray horjoogihii kooxda weerarka lagu qaaday. Marka laga soo tago khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca loo geystay kooxda Al-Shabaab, sidoo kale waxaa jira hub iyo rasaas laga soo furtay oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliiska ee howlgalka fuliyey. Amiin Maxamed Cusmaan, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay oo aan la hadlay, ayaa ii sheegay inay heleen warar ku aadan inay kooxdan ay qorsheynayeen howlgallo la doonayay in laga fuliyo inay weeraro ku soo qaadaan fariisamada ciidamada xoogga dalka ee ay ku leeyihiin inta u dhaxaysa degmooyinka Baydhabo iyo Bardaale iyo deegaano kale oo ka fogfog. Amiin Maxamed Cusmaan ayaa sidoo kale tilmaamay in haddii weerarkan aysan ku qaadi lahayn maleeshiyaadkan ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ay waxyeeleyn lahaayeen dad fara badan, islamarkaana ay ku dhibaateyn lahaayeen shacabka iyo ciidamada intooda badan. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Baay, Amiin Maxamed Cusmaan, ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan ayna gudun doonaan waajibaadka ka saaran ilaalinta xuquuqda dadka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa dhowaan ku booriyey laamaha ammaanka inay xoogga saaraan ilaalinta ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka hortagaan waxyeeleynta kooxaha Shabaabka ee u geystaan ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Deeqsiir Jito, Maxamed Deeqsiir Jito, TV-ga Somali Channel, Baydhabo.